Ninkii walaalkeena dila anaka noo dan leeyahay, dakhar baa gaari doonee Africa daya.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey Somali Day ama maalinta Soomaalida ayaa lagu qabtay xarunta Minnesota State Capitol, waxaana soo qabanqaabiyey ururka isbahaysiga Soomaalida Maraykanka, Somali American Coalition, marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano SAC. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Minnesota, siyaasiyiinta Soomaaliyada laga soo doorto gobolka, ganacsato, garyaqaano, madaxda magaalooyinka iyo weliba saaxiibo badan oo taageersan bulshada Soomaaliyeed. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in la muujiyo midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin horumarka gobolka Minnesota. Sidoo kalena waxaa si xoogla looga hadlay hadal hore oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Donald J Trump, kaasoo lagu tilmaamay mid gaf iyo meel ku dhac ku ah bulshada Soomaaliyeed.
Minnesota can and must do better.
Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in la xoojiyo ka qaybgalka siyaasadda iyo in la abuuro jawi fursad u abuuraya dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Nimco Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna howlwadanka ah hay'adda soo qaban qaabisa Somali Capital Day oo ah SAC, oo markii xafladda soo yalaatay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay siday ugu faraxsan tahay in siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay maanta maqlaan in siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka ay u muujiyaan taageero, islamarkaasna ay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ah dad wax ku soo kordhiyey gobolka Minnesota.
Maantay dadka iskugu yimid halkan waxay ahaayeen elected officialskana matala oo magaaladana matala iyo dad Somali leaders ah iyo allies, dadka na garab taagnaayeen 6dii bilood oo hadda dhibaatooyinka badanna soo maray. Maanta waxa meeshaan looga hadlay waxay tahay in aan horta aan nahay dad Minnesotans ah. Soomaali waan nahay, laakiinse waxaan nahay dad Maraykana oo Minnesotans ah, and that we have every right to be here. Meeshaan joogitaankeenna inaan xaq u leenahay, inaan dad Maraykana nahay. Midda kaleetana wax looga hadlay waxay tahay baahida loo qabo in laysku yimaado, la ismuujiyo, aan Soomaali ahaan aan ahayn annaga dad inay dhuuntaan u baahan. Dad Maraykan aan nahay, xaq u leh waddankan inaan joogno, qofna dhibaateyn karana inuusan jirin. Midda kale, meeshaan waxa kaleeto oo xataa dadka ay muujiyeen waxay tahay oo Soomaalida aan ahayn oo neighborskeenna ama dadkana matala waxay noo muujiyeen inayna garab taagan yihiin, ay rabaan dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo walaaltinimadooda, ayna nala shaqayn doonaan, ayna na garab istaagi doonaan.
Haddaba dadkii ka soo qaybgalay oo isugu jiray xildhibaano, garyaqaano iyo ganacsato oo la hadlay warbaahinta markay xafladda soo idlaatay ayaa waxay muujiyeen dareenkooda, iyagoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka soo galootigaaba maanta ay ka hadlaan dhibaatooyinka dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay loo geysto.
Magacayga waa Cabdisalaan Cali Muumin. Waxaan ahay qareen degan gobolka Minnesota. Waxaa maanta isku kaaya keenay Capitolka waxa waaye inaan muujino deganaanshaha aan degannahay gobolka iyo inaan isku boorino oo shacabka Soomaaliyeed, siiba shacabka Soomaaliyeed lagu booriyo doorashooyinkan soo socdo. Doorashooyinkan soo socdo waxay aad muhiim ugu tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga hortegi lahaayeen dacaayadaha iyo weerarka lagu soo qaaday sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan bilowgeeda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shacab Soomaaliyeed walbo oo codayn karo inuu codeeyo, qofku u codaynayana iyo habka u codaynayana ay noqoto mid ku midaysan Soomaali iyo horumarinteeda.
Which goes, "Ninkii walaalkeena dila anaka noo dan leeyahay, dakhar baa gaari doonee Africa daya." Now, we do not condone, but the idea behind that song is that we are fighters. We've been through worse than this. Saan si ka daran waana soo martay. Qaxi waa soo qaxnay, qaraxa aragnay, dadkii baa wax badan baana soo maray. And we're still resilient. We are fighters. And we will fight for justice. We'll fight for ourselves. We'll fight for our rights to be able to call ourselves Minnesotans because we are Minnesotans.
I'm Zeta Mohammed. I represent District 63, the best parts of South Minneapolis, I like to say. And thank you for being here today to advocate for our communities. It is an important session, especially for our communities at a time we've been the headlines of America.
It's important to show up and to be your full selves, and I'm proud of it.
Waa maalinta maaragtay Soomaalida iskugu imaanayeen meesha loogu matalo gobolka Minnesota oo baarlamaanka Minnesota. Xaqiiqdii ee dad badan ay ka soo qayb galeen iyo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka matalayo. Farxad weyn bay inoo tahay inaan aragno walaalaheen inay maaragtay qayb ka qaataan howshaan gacanta ku hayno. Waxaa inoo dhiman 3 usbuuc baa inoo dhiman, waa gebagabadii. Waxaan ka doodaynaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo saameyn ku yeelanaya bulshadeenna iyo ummaddeenna. Saa darteed in laga warhayo shaqada meesha ka socoto waa laga maarmaan.
Farxad bay noo tahay inay Soomaalida ka soo qayb galeen, ay ka hadleen dhibaatooyinka ay wajahayaan, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga cunsurinimada, hadday noqoto xagga dhallinyarada iyo fursadaha ee ka jira gobolkan Minnesota. Aad iyo aad baa maanta loo soo dhoweeyey. Sidaasaan annagana waan garab istaaganahay dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka reer Minnesota dhammaanna soo doortay in ay helaan fair chance ama kulligood xuquuqdooda inaan u wada doono.
Laga soo bilaabo maalintii madaxweynuhu nagu tilmaamay dadka Soomaalida inay yihiin garbage ay yihiin, ilaa iyo mar dhow dhibaatadu aad bay maaragtay u socotay, waxaana ka dhashay in dadku ay is abaabulaan.
Magacaygu waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Maanta waxaan joognaa the rotunda of the state capitol, third annual SAC gathering, Somali Day at the Capitol. I'm the state senator for the last 6 years. Aad baan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo this important historic event. We're here with the state legislators, Somali legislators, and also allies. It's important to protect all of our communities as Minnesotans. Waxaana also waxay ka mid tahay difaac. We have to protect every single immigrant community, and we saw what happened with Operation Metro Surge, the largest ICE operation in the history of Minnesota. But we showed up, we fought back, and now we have to deliver for the people of Minnesota.
Waxaana dadkii isugu soo baxay ay ka hadleen dhibaatooyinkii dadka Soomaaliyeed iyo dadka soo galootigaaba loogu geystay gobolka Minnesota, iyadoo oo dadkii ka soo qaybgalay dhammaantood ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibtii soo gaartay guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.